Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa soo xiray tababar muddo 3 cisho u socday guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa kula dardaarmay guddiyada inay ilaaliyaan daahfurnaanta doorashada iyo in si cadaalad ah ay u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu soo gabagabeyneyno tababaradii iyo kulamadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay muddada 3da 4ta maalmood ah halkan ee inoo soo bilowday 30kii bishii hadda inaga tagtay oo uu halkan inoogu daahfuray ra'iisul wasaaraha qaranku. Maanta oo bishu 3 tahayna halkan inoogu soo gabagaboobaya. Dadaalkaas faraha badan ee ay geliyeen aqoon-yahanadii iyo khubaradii tababarkan bixiyey iyo guddiyadii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay inaynu maanta kusoo gabagabayno halkan ayay daaran tahay, kulankeenu daaran yahay maanta. Waxaan rajaynayaa inaad howlo muhiim ah oo aada isla meel dhigteen muddadii aad tababarada ku jirteen, oo ay ka mid tahay inaad si faahfaahsan uga doodeen, uga niqaashteen diyaarinta jadwalka doorashada oo faahfaahsan, miisaaniyaddii oo iyadana aan rajaynayo inaad sawir ama muuqaal guud oo lagu howlgeli karo aad ka diyaariseen, xeer anshaxa doorashada. Xeer anshaxa runtii isaguna waxaan rajaynayaa inuu ahaa qodob muhiim ah oo aad u baahnaa muddadaad halkan joogteen inaad wax iska tiraahdaan, inaad iyadana wax iska tiraahdeen. Waxaa intaba ka sii muhiimsan oo u baahan in wax badan layska yidhaahdo, aan filayana inaad aada uga doodeen, waa daahfurnaanta, cadaaladda iyo hufnaanta doorashada. Qof walba oo Soomaali ah maanta cidda uu soo eegayo oo uu rajada weyn ka qabo in uu maaragta doorashadii qaranka min madaxweyne ilaa iyo maaragta xildhibaanada labada aqal dadka loogu fadhiya, looga fadhiyo oo martida looga yahay maanta waa idinka, waa xubnihiinan halka fadhiya. Dadkii masiirka ummaddaas hagi lahaa, ee isku toosin lahaa, ee dad waxgal ah inay ka soo baxaan cidda idin wehelisa waxaan filayaa inay tahay ergooyinka, oo iyaga laftooda aad kelimad idinku ku leedihiin, idinkoo iska kaashanaya maamulada iyo cid walba oo stakeholder ka ah doorashada. Mar hadday sidaas tahay, waxaa idin saaran mas'uuliyad aada u ballaaran. Mas'uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu idin garab galo, in si qurux badan oo wanaagsan oo maslaxada ummadda iyo dalku ku jirtana aada uga soo dhalaali doontaan ayaan rajaynaya.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.